Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa tababar ku saabsan qiimeynta shaqaalaha waxa uu furay mas-uuliyiinta iyo madaxda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Tababarkan oo si rasmi u furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, isla markaasina uu ku weelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakar Maxamed, ayaa waxaa iska kaashaday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaana ujeedadiisu ahayd sidii loo qiimeyn lahaa guud ahaanba waxqabadka shaqo ee mas-uuliyiinta kala duwan ee waaxyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaana ka qayb qaadanayay agaasimo waaxyada kala duwan iyo guddoomiyaasha gobolada dalka, kuwaasi oo dhammaantoodba ka faa'iidaysan doona muddada uu tababarkaasi socdo. Ugu horreynna madashaasi waxaa ka hadlay Saleebaan Meegaag Obsiye oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta hay-adda shaqaalaha dowladda iyo Nimco Faarax Cawad oo ah agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Waxaanu kolley aynu isugu nimid un waa hawl inaga dhexaysay oo sidii shaqaalaha iyo howlqabadka aynu leenahay kor loogu qaadi lahaa, in waax kastaaba ama in gobol kastaaba qorshe yeesho, qorshaha aynu samaynay sanadka bilowgiisa dadkii qaban lahaa iyo sidii loo qaban lahaa. Hadhowna in dadkaagii maaradoonka ay ordayaan lala xisaabtamo oo lasoo saaro shaqaalaha kiisa wanaagsan, ka u baahan in aqoontiisa iyo career development loo sameeyo, kor loo soo qaado, iyo ka u baahan in aynu warning siino ama digniin siino ee aan shaqaynayn, inay dadku inooga soo baxaan. Ujeeddada ugu badan aynu maanta halkan ka leenahay waa sidii loo gaadhi lahaa qorshihii sanadka la qorsheeyey, sanadku markuu dhammaado in la gaadho qorshaha iyo dadkii qaban lahaa.
Horta waxaa alxamdulilaah inaan maanta halkan iskugu nimaadno idinkoo ka yimiday dhammaan meelo fogfog iyo meelo dhadhowa. Runtii saddex group baan u kala qaybinay oo ah dhammaan sectionada hoos yimaada agaasime waaxidyada, agaasime ku-xigeenada, agaasimayaasha iyo dhammaan aarooyada gobolada. Runtii foomkan laydinku tababaray ah performance management systemku waxa weeyaan foomkaynu ku wada shaqayn doono, hadday noqoto inaynu wax dallacsiino, hadday noqoto howlo fara badan ayaa ku xidhan. Aad baan ugu mahadnaqayaa agaasimaha performanceka ee hay-adda shaqaalaha Saleebaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakar Maxamed ayaa isdultaagay ahmiyadda ay leedahay in la qiimeeyo howlqabadka waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi.
Dabagal fara badan iyo qorshayaal dee lagu dabagalo waxqabad qofka lala seexay may jirin, laakiin sanadkan head hunting baa lagu sameynayaa oo maamulihii ugu wanaagsanaa iyo guddoomiyihii ugu wanaagsanaa iyo agaasimihii ugu wanaagsanaa qiimeyn baa la sameyn doonaa guud. Laakiin si sharciga hay-adda shaqaalaha loo raaco iyo nidaamka shuruucda qiimeynta rasmiga ah, waxay noqotay markaa lagu tababaro shaqaalihii iyo waaxyihii wasaaradda o dhan. Tababarkan waxaa ka horreeyey mid kaloo loo qabtay sectioniska oo dhammaan madax qeybeedyadii wasaaradda o dhan waxaa loo qabtay iyagana tababar. Markaa si gaara waaxda shaqaalahan ugu mahadnaqaynaa hawsha soo qaban qaabisay hay-adda shaqaalaha. Salebaan nagala jooga, agaasimo waaxeedka u qaabilsan arrimaha performance managementka oo runtii technicalna tababarkan bixinaya. Guddoomiyaasha gobolada ee meelaha fofog ka yimin waan u mahadnaqaynaa. Labadaa cishana waxaan rajeynaa insha Allahu tacala wax wanaagsan ka soo bixi doono. Marka imika wixii dambe dee wasiirkuna ma qiimeyn doono, agaasimuna ma qiimeyn doone, shaqadiina waa idin qiimeynaysa. Saa wax u qabataan ba hadda kadib idin kale isku qiimeynaya.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo halkaasi ka hadla ayaa isna ka warramay sida ay muhiimka u tahay in wasaarad ahaan ay iska xil saaraan in la qiimeeyo waax kasta waxqabadka ay samayso mar kasta oo sanadka uu dhammaado, isagoo u mahadnaqay hay'adda shaqaalaha dowladda.
Shaqaa laynoo diray, mas-uuliyad baa layna saaray. Mushaharka aynu qaadanaa dee intuu doona ha leekaado, laakiin dee mas-uuliyad baynu saarnay, layna saarayna oo sharcigu ina saaray oo aynu aqbalnay inaynu mas-uuliyaddaa aynu qaadno. 500,000 oo carruur oo ardaya intii doonaan ha leekaado, marka la isu geeyo waxbarashada dadban iyo ta tooska ah baynu mas-uul ka nahay. Waxbarasho kalaa laynaga sii rabaayo, taa iskuulka qura aan ahayn, laakiin dee dadka wax baranaya wayna eeganayaan. Wasaaradda waxbarashada iyo madaxdeeda iyo agaasimayaasheeda iyo guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, maamulayaashu sida u dhaqmaan ayaa dee cashar labaad ah. Hadalkaa wanaagsan iyo waxbarashadaa wanaagsan aynu wadno, haddana waa inay barbar socoto dhaqan wanaagsan oo inaga muuqdo oo waxqabad ah. Waxqabadkiina labada dhanba waa inay jirto, waa inay abaalmarina jirto, ganaaxna waa inuu jiro, labadu waa inay jiraan. Performance evaluationka ama performance managementka civil hay-adda shaqaaluhu ay noo soo gudbisay sidiisaynu u qaadanana, laakiin anu waxaan isleeyahay waa inaynu waxyaabo kalena, ila wasaaraddu waxyaabo kalena waa inay ku darsataa. Curinta waa inaynu ku darno.
Dadka wax curiyey oo waxbarashada, laakiin xaggeeda waa inaynu eegno ardaygii u fiicnaa maxaynu ku qiimeynayna. Xitaa waxay inoogu jirta qorshaha ay tahay marriage inaynu soo saarno caruurta yarare aynu aragno inay kuwa kale ka dheeraynayaan, waa in la qiimeeyo. Go-aankii golaha wasiirada ee madaxweynuhu saxa weeye. Kuwa aynu aragno inay gaabinayaan, baahiyo gaara qabaanna, waa in innagaa lanaga rabaa inuu gaar wax ugu dhigno. Kuwa ka dheeraynayana dee dheerayntaa innagaa lanaga rabaa si ka dheeraynaysa inuu wax ugu dhigno.